Kadib muddo toddobaadyo ahaa oo ciidamada ICE ee markaasi socdaalka dalka Maraykanka ay dhibaatooyin iyo sidoo kale falal markaasi amniga liddi ku ahaa gobolka Minnesota ay ka geysteen dadka bulshada ahaa ee banaanbaxyada sida nabadda u sameynayena ay dhibaato kala duwan u geysteen, oo xataa ay ku jireen toogashooyin ay qaarra ku dileen, qaarra ay ku dhaawaceen. Markani wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka ee markaasi la yiraahdo, markii magaceeda lasoo gaabiya DOJ, waxa ay markaasi sheegtay in baaritaan lagu samaynayo shakhsiyaad banaanbax sameynayay oo shacab ahaa. Haddaba dadkaasi maxay sameeyeen? Waxaad moodaa in markani aad loo dadayo xogaha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay markaasi qaadayaan ciidamada ICE ee dadka ay ku dhibaateynayaan in indhaha laga jeedinayo, islamarkaana kolba kiisaska iyagu ay galaan iyo dembiyada iyagu markaasi lagu oogi lahaa in dhinac kale loo duwayo, si markaasi ciidamadan waxa ay sameynayaan iyo dhibaatada ay dadka ku hayaan Minnesota aan markaasi loo arag ama aan loo dareemin. Haddaba wasaaradda cadaaladda Maraykanka oo baaritaan ku sameynaysa dadka dibadbaxayaasha ahaa qaarkood ee markaasi gobolka Minnesota, waxaana markaasi lagu eedeeyey in dhibaatooyin ay ka geysteen goobo cibaado ama kaniisado markaasi ay xubno markaasi ka tirsan wakiiladana ICE ay ku cibaadaysanayeen, in ay gudaha u galeen, islamarkaana laga dhex maqlayay ayaa la yidhi in ay lahaayeen dadkaasi "ICE out", ciidamada ICE waa in ay naga baxaan. Haddaba marka geesta kale laga fiiriyo goobaha cibaadada, goob kasta oo ay noqoto, haddii kaniisad noqoto iyo haddii goob masaajid ay noqotoba, ma aha goob markaasi shuruucda dalkani u degsan ay markaasi u ogoshahay in gudaha loo galo ama lagu dhex dagaalamo ama wax lagu sameeyo, waana sharciga dalkani u degsan. Laakiin iyaga ayaa markani lugaha ku maranaya ee arrintu sidaasi uma jirto, oo dadka mudaharaadayaasha qaar ka mid ah arrintaasi waa ay beeniyeen, waxayna ku tilmaameen in ay tahay been abuur sal iyo raad aan lahayn, balse kiisaska iyaga lagu haysto ee lagu oogayo wakiilada ICE iyo ciidankan socdaalka iyo dilalka ay geysteen inay iskaga jeedinayaan oo culayska iskaga qaadayaan. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya, ula wadaaga saaxiibadiin. Ha iloobin inaad channelka subscribe saarto. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownee. Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ee la yidhaahdo DOJ ayaa sheegtay in Axaddii ay markaasi bilaabeen baaritaan markaasi lagu sameynayo koox mudaharaadayaal ah oo ku sugan gobolka Minnesota, kuwaas oo carqaladeeyey cibaadada kiniisad ay ka shaqayso mas-uul maxalli ah oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo kastamka Maraykanka ee ICE, kaas oo la sheegay in uu sidoo kale yahay wadaad ama wadaad diimeed oo cibaadada ama diimahan masiixiga ee markaasi iyagu ay haystaan. Muuqaal si toos ahaa loogu baahiyey ayaa la yidhi bogga Facebooka ee Black Lives Matter Minnesota oo ka mid ah ayaa la yidhi qabanqaabayaasha mudaharaadka ayaa muujinaya dad ku dhex qaylinaya kiniisadda City Church ee magaalada St Paul, iyagoo ku dhawaaqaya "ICE out" iyo "Cadaalad u hel Renee Good", haweeneydii 37 jirka ahayd oo ahayd haweeney sidoo kale saddex caruur ah markaasi dunida kaga tagtay. Horaantii bishan ayay dhacday oo ahayd haweeneydii markaasi rasaasta ay ku fureen mid ka tirsan ama ku furay mid ka tirsan wakiilada ICE. Waxaa lagu yidhi warbixintan markaasi lasoo saaray oo inta badan ay warbaahinadu daabacayaan sida CNN, dibadbaxyaashu waxa ay ku eedeeyeen in mid ka mid ah wadaadada kiniisadda oo la yidhaahdo David Eastwood uu sidoo kale madax ka yahay xafiiska maxalliga ee ICE, kaas oo kormeere howlgallo lagu eedeeyey in ay ku jiraan xeelado rabshado wata iyo xarig sharci darra ah. Kaaliyaha xeer ilaaliyaha guuda ee maxkamadda oo la yidhaahdo Harmeet Dhillon ayaa sheegtay in hay-addu ay baarayso xadgudubyo xuquuq madani ah oo federaal ahaa oo ay geysteen dadkan ku xadgudbaya guriga cibaadada, islamarkaana carqaladeeyey cibaadada markaasi masiixiyiinta. Waa sida Warbixintu markaasi ay qorayso, guriga cibaadadu ma aha goob dadweyne oo aad u mudaharaad ka samayn karto. Waa meel si gaar aha looga ilaaliyo falalka sharciyad dembiyada iyo kuwa madani ee federaalka ah, ayay ku tiri baraha bulshada xilli ay hadlaysay. Xeer ilaaliyaha guud ee Pam Bondi ayaa sidoo kale ka hadashay baraha bulshada xilli ay waraysiyo bixinaysay, iyadoo sheegtay in xadgudub kasta oo sharci federaal la dacweeyey ama la dacweyn doono. Waayahay, haddaba arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana indhaha lagaga jeedinayo falalka iyo dhibaatooyinka wakiilada ICE ay geysanayaan. Nekema Levy oo ka qayb qaadatay mudaharaadka islamarkaana hogaamisa urur xuquuq madani ah oo maxalli ah oo la yidhaahdo Racial Justice Network ayaa ku tilmaantay baaritaanka suurtagalka ah ee DOJ mid been abuur ah oo lagu mashquulinayo falalka wakiilada federaalka ee markaasi magaalooyinka mataanaha ay ka geysanayaan ee gobolka Minnesota iyo sidoo kale markaasi gobolada kaleba. Waxaa la yidhi, marka aad ka fikirto dowladda federaalka oo ay sii daysay wakiilo ICE ah oo si arxandarro ah oo markaasi sharciga ka baxsan ay dadka ula dhaqmeen, dhibaato weyn u geysteen bulshadeenna, in qof wadaad ah oo islamarkaana kormeera wakiilada ICE ah uu ku jiri karo waa wax aan la qiyaasi karin, ayay tiri markaasi qofta la yidhaahdo Nekema Levy oo markaasi ah mudaharaadyaasha ama horjoogaha ururka la yidhaahdo Racial Justice Network. Haddaba waxa ay leedahay, ma jirto meel la dhibaateeyey ama goob cibaado oo dadka shacabka ah ee dibadbaxyada sameynayay ay weerareen ama dad wadaadda ah oo markaasi diintooda ay kula gardaroodeen, laakiin waxaa laiska indhatirayaa, ayaa la yidhi, khaladaadka iyo dhibaatada wakiiladan ICE markaasi dadka shacabka ay u geysanayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay tahay wadaad la aqoonsan yahay. Haddii dadku ka welwelsan yihiin qof axad kaniisad imaanaya oo carqaladaynaya cibaadada caadiga ahaa, halkii ay ka welweli lahaayeen tacadiyada ka dhacaya ama lagu ku dhacaya bulshadeenna, marka waa in dib u eegaan diintooda iyo sidoo kale qalbiyadoodaba. Qaab diin ahaan ayay markaasi iyadu dabcan ay markaasi u waaninaysaa. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay wakiilada ICE, wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladaba markani waxay aad iskugu dayaan oo geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulayaan sidii tooshka aan loogu ifin lahayn wakiilada ICE toogashooyinka ay geysteen. Renee Nicole Good ayaa markaasi aad wada ogtihiin in weli aysan cadaalad helin. Haweeney si nabad ah dibadbax u sameynaysay, wax dhibaataha aan u geysanin ciidamada ICE oo markaasi muuqata, haddana sida aad aragteen iyo muuqaalka laga daawaday markaasi toogashada loogu geystay. Haddaba falalkaas waxay ku tusinayaan in isla xisaabtan wax la yidhaahdo uusan ka jirinba gobolkaasi Minnesota. Gobollada kale kuma jiraan, laakiin meesha dhibaatadani ay ka taagan tahay oo keliya waa gobolka Minnesota. Halkaas waxyaabo la yaab leh oo lala amakaagay ayaa ka soconaya, in askari uu qof si toosa u toogto, haddana isagii aan markaasi cadaaladda aan la horkeenin, laguna tilmaamayo oo loo qayl bixinayo inuu ahaa nin naftiisa badbaadiya. Muuqaaladeennii hore qayb ka mid ah waxaan ku sheegnay in dilkii ama toogashadii lugta lagaga toogtay ninkii Venezueliyaanka ah in war kale uu ka daba imaaday, islamarkaana warkii wasaaradda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ay sheegtay iyo sidoo kale warkii iyagu haatan ay sheegeen uu aad u kala duwan yahay, oo muuqaalo la helay iyo waraysiyo warbaahinada CNN ay markaasi la yeesheen faamilka iyo qoysaska markaasi ninkaas toogashada loo geystay, in markaasi lagu tilmaamay in qaabka iyagu warka ay u sheegeen Khamiistii in war ka duwan markaas iyaga ay sheegeen oo gebi ahaanba burinaya ama meesha ka saaraya. Haddaba daawadayaal, xuduud iyo xad markaasi celiya male Ciidamada ICE oo waxa ay rabaan ayay samaynayaan. Haddana isla iyagii ayaa waxa ay dadkii shacabkaa ee mudaharaadyada sida nabadda u dhiganayay waxaa lagu eedeynayaa inay kaniisado galeen, in ay carqaladeeyeen goobo markaasi cibaado, taasina ay tahay mid markaasi sharciga markaasi baalmarsan. Laakiin lama arkayo ciidamada ICE ee iridda masaajidda lagu cibaadaystay ee dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan u taagan ee dadka ka qaqabanaya in ay gudaha masaajidda u galaan. Ciidamada ICE wax yar ayay markaasi u jiraan oo dadka sidaa dhowaan dhacday gobolka markaasi Ohio, Columbus, Ohio, waxaa ka dhacay wax la yaab leh kadib markii masaajidda dadka ku jiray la sugayay ee dadka muslimiinta haddana bannaanka laga qabtay. Haddaba tan masaajidka lama arkay ee tan kale ee kaniisadda ayaa markaasi la arkaa iyo diimahooda gaarka ah ee markaasi masiixiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad markaasi ku daawan doontaa. Inta badan dadkana daawado ee halkan naga xiran ma aha kuwa subscribe markaasi noo ah. Dadkana daawado waa dad aan subscribe saarin 90% ama 80. Waxaanu codsanaynaa in dadkaas dhammaantood ay subscribe-na saaraan. Waa codsi markaas ee dhanka warbaahinta Sahal TV ka imaanaya. Aad ayay u mahadsan tihiin. Nabadgelyo.